Si haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijkeena waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Doorashada Deni ee maanta dhacday ayaan daawada xogo idinkaga hayaa. Warbixin xasaasi ah oo shan dhinac aan ku eegeyno doorashadan ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Dhankaasi iyo Laascaanoodna kadib ayaan kula eegi doonaa warbixin halkaasi ka imaaneysa. Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan daawada subscribe-teena sii. Ku dhowaad 400,000 oo shacabka Puntland ah ayaa u dareeray maanta goobaha codaynta doorashada ee golaha deegaanka. Inkastoo ay jiraan warar siyaasadeed oo qaadacay hanaankan, haddana nidaamka Saciid Cabdilaahi Deni taas uma joojin. Magaalada ganacsiga ee Boosaaso waa meesha ugu weyn ee ay maanta ka socotay ama ka dhacday doorashada, walow magaaladii caasimaddaheed ee Garowe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Nugaal laga diiday doorashadan. Labada urur siyaasadeed ee Kaah iyo Mideeye ayuu dhex yaalaa loolanka ugu weyn ee doorashadan. Haddaba sheekadan waxaan ku eegaynaa shan dhinac. 1, maxay uga dhigan tahay reer Puntland? Dadka reer Puntland waxay maanta uga dhigan tahay maalin gaar ah in 400,000 oo qof oo reer Puntland ay dooranayaan dadkii maamuli lahaa deegaanadooda. Waa guul bulsho iyo mid maamul oo aan indhaha laga qarsan karin. Waxay tani caawinaysaa horumarka deegaanka, waxay sahli doontaa isla xisaabtanka, waxayna dhanka kala wiiqi doontaa hanaankii duugoobay ee qabaliga ahaa ee ku kabmay dowladnimada Soomaaliya labadeeda heer. 2, siyaasiyiinta diidan doorashadan. Inta badan siyaasiyiinta waaweyn ee reer Puntland waa diidan yihiin doorashadan. Waxay muujinayaan inay dhici karto ku shubasho. Qaar waxay qabaan in halkii hore la joogo oo xisaabtii beeluhu sidii ku socoto. Qaarna waxay ku doodayaan in ururadan ay hal reer yihiin oo aanay sax ahayn inay Puntland hal reer kala doorato. Doodahan oo qaar la qaatan yihiin ma caawin inay hanaanka doorashada hakiyaan. Shacabkuna markii xilligan lasoo gaaro hoos uma degaan. Siyaasiyiintu hadda waxay ku qasban yihiin inay doorashadan aqbalaan, Siciidna kala doodaan waxa xiga, gaar ahaan doorashada madaxtooyada ee 8-da Janaayo. 3, doonistii beesha caalamka. Beesha caalamku waxay malaayiin doolar ku bixisay 15-kii sano ee lasoo dhaafay in Soomaalidu gaarto in madaxda shacabku soo doortaan oo laga gudbo hanaanka qabiilka. Somaliland, inkastoo iyadu gooni iskutaag sheegato, haddana waxay ahayd meesha qura ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka tirsan ee dadku madaxdooda doortaan. Tallaabada maanta ee Puntland waxay beesha caalamka siinaysaa rajo ah in maalgelintoodii ay ku dhowdahay miro dhal oo ay mustaqbalka dhow dhammaan maamuladu dhabahan wada raaci doonaan. 4, maamul goboleedyada kale. Codaynta maanta ka socotay Puntland waxay fariin u tahay dhammaan maamul goboleedyada kale ee ka jira Soomaaliya. Puntland waxay muujinaysaa waxa ay kaga duwan tahay maamulada kale. Inkastoo ay 24 sano jirto oo ay leedahay waayo aragnimo ka duwan maamulada kale, haddana tani waa cashar aan laga boodi karin oo maamulada kale oga baahan inay qaataan, dariiqanna u jiheeyaan dadkooda, taas oo xambaarsan ilbaxnimo, amni iyo isla xisaabtan. 5, maxay uga dhigan tahay Siciid Deni? Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday raggii ay isku hayeen doorashadan oo uu ku adkaystay inuu si walbaba u qabto. Inkastoo deegaanada qaar aanay doorashadu ka socon sida magaalada caasimadda Garowe, haddana tani waxay Siciid Deni u xoojin kartaa diiwaankiisa. Isagoo qabtay doorashadii golayaasha deegaanka, haddii uu haddana tii madaxtooyada xilligeeda ku qabto, waxay wax badan ka tari doontaa fursaddiisa siyaasiga ee maanta iyo middiisa beri. Adiguna fikradaada qaybta hoose fadlan daawada inugula wadaag, waa inoo muhiim. Intaas ayaanu kusoo afmeerayaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Markan dhankaasi iyo Laascaanood aan isla eegno.
Reer Laascaanood ismay aqoon, problemku meeshuu ka yimid isma aqoon.
Dadka reer Buuhoodle iyo dadkan way isyaqaaneen. Reer Buuhoodle waxay ka dhaaratay inay xadkooda soo galaan, calalna ka taagtaan, una yimaadaan, because you know dadkan waxay yihiin. Laakiin reer Laascaanood may aqoon. Dad waxay iska ahaayeen nabadeed, dad waxay iska ahaayeen aan colaad aqoon, dad waxay iska ahaayeen reer magaalo biisaaniya oo aan colaad ahayn. Dadka reer halkaas xitaa la isleyn jiray, dadka reer Laascaanood isma leyn jirin. Dadkan soo dhaweyntii lasoo dhaweeyey, waddanka la keenay, wax lala yeeshay, wasiire laysa siiyey, dadkan waaba dad wacan bay yidhahdeen. Bal dowladnimadooda maybe tii Soomaaliya ay nacayeeni taa la dhisato inaad kuwa ha ku nafisaan. Waa dad mental illness Maxamed Siyaad Barrena soo daaliyey oo wadnaha ka soo qabtay bay ahaayeen dadka. Anigu imika darajaaban siiyey Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, because ummaddan uuba hayeyba meel ay ku joogsanaysa male. Maxaa arrintii naloo gaadhsiiyey? Dagaal baa dhacay, dad baa dhacay, mudaharaad baa dhacay, dad baa laleeyay. Wixii marka laga soo gudbo, banaanbax baa dhacay, ummadda qof kar qaadanaya male. Maanta u dambeysay, xafladii u dambeysay ee la marayay, diyaaradda jingadaa soo saaray gaadhiga oo aniga diyaarad jingada gaadhi naloo soo saaray si aan diyaaradda ka baqayno. Daqara Maxamed baanu haysanaa. Wariba dadkaan yaa Ilaahay yaqaan. War ma isku ciyaarayna? Gacantii wax ku kala qaadayna, ma diyaaradaha soo samaysata wax ku kala qaadayna? Shan jeer baad maraakiib ka sarteen Jabuuti, caara leh oo kale oo dad leh oo ummad leh, waxba waad qaadi weydeen, because nin gardareen ma guulaysto, daro ku ma guulaysto. Ilaahay baa mar walba kaa hiilinaya. Dhulbahantaad wadatay markaad Garoowe tegaysay oo xadka tegaysay oo yoocadan aad ku faanaysay, majartaynkan aad u hanjabaysaad leedahay gara waan kugu imaanaya. War anaa ku horkacaayey, xabadaydaa kululayda ku dhacaysay, anaa ku seexiyey Tukaraq. Maskaxdii baa kaa maqan. Harti baad ku maraysay ilaa Ceer Gaabo, ilaa meel kasta harti baad ku dhex maraysay. Bal maanta wataasi orod Ceer Gaabana wax ka qaad. Waa tii ka dhici weyday Somalilandtii, waa tii ka dhici weyday Kililka Shanaad, waa tii ka dhici weyday Muqdisho lagaa kala caydhiyey, waa tii ka dhici weyday Nairobi lagaa kala caydhiyey. Bal carmeel ka soo dhigo Burco iyo Hargeysa waxaan ahayn iyo Berbere haddaanan gaasadaha ka tumaninin ya oo mental illness halkaa lagu wada noqon, waa la arki doonaa, because waxaan maana aqoon, ummaddan maana aqoon. Hadda iminka xitaa intii la sugayay, nabadgelyada socotay, wadahadal la hadlayay, odayaasha gata la dirayay, odayaasha laga soo dirayo, xataa rajaa la qabay. Muusow ciidanka naga qaad, rajay ahayd. Dadkan ka wada hadlaan oo ciidankan ha kala qaado, nabad ha dhacdo, wixii dhacay way dhaceeni. Laakiin u malayn maayo. Hadda waxaad sheegaysaa Alcadaala qof aabacsan sheegaysaa, xataa qof magacaa laga waxaa ka baqaya meesha maaragtay laga daawado, dadka laga daawado, qofka calankaas u saaray ama reer waqooyi ku hadlay inaad isdhaafisid bay noqonaysaa, isdhaafisid, because mental waxaad ka faa'iidaysid male. Islaanta way caytamaysaa, oo gabadh way caytamaysaa, oo wiilku wuu caytamayaa, oo kale wuu caytamayaa, oo inan yaroo maalin dhaweed xitaa la joogay, maalin dhaweed xanaaqayo baybida way qujuqujaynayaan, ay qujuqujeeyana Facebook la soo fadhiisto, daqiiqad fadhiyey, waa loo soo fadhiistay, hebelow, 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 xataa ma kala hadhayaan. Waay, maxay tahay xumaanta intaa lagi, cuqdada intaa lagi, tolla ayay musanowga iyo khayrada maxay tahay? War annaga tolkayaygii ana aqoona, hartina waa baranay weliba annaga waan kabla laxday intii nala dhalatay gaadhin, nimcana waa ku jirnaa. Waxa aad tihiin u r waxa aad tihiin waa baran, kulli waan barana. Iskaantuu soo fadhiistay maanta dhow wuxuu yidhi awowayaashayga, awowayaasha, awowayaasha, awowayaasha dili jiray, halkay taagan yihiin? Halkee laysku dili jiray? Halkee laysku haysan jiray? Halkee taariikhdee, Muusow, taariikhdee halkee ku lahaayadeen taariikhda? War anigu waxaan ku qaanay laas Bircaan ana waxa joogi jiray afar Ciise Muuse oo boolis iyo keeneen iyo dadku dhaleen ya Dacar Buruq iyo kamay